Gabadhan waxay biyo siinaysaa laba carruur oo halkaa fadhiya, aadna way ugu naxariisanaysaa, sababtoo carruurtan waa carruur aad u haraadsan, iyagina way ku faraxsan yihiin maadaama ay gabadhan biyo siisay, aadna way ugu mahadcelinayaan. Kadibna qaylo ayay maqashay, waxayna aragtay inay ciidankii kusoo ordayaan, rabaan inay qabtaan. Iyadiina waa ay naxday. Kadibna waxay tii, "Maxaan sameeyaa?" Kadibna way isbaabisay gebigeedii, way carartay. Hadda waxaa arkaynaa dharkeedu halka kusoo dhacay. Ciidankiina waxay rabeen inay qabtaan, laakiin way ka baxsatay, aadna way u xanaaqsan yihiin. Waxaana la barayaa magaalada lagu magacaabo Elaado. Magaalada markaas waxa isku dagaali jiray bini'aadanka iyo makhluuqaadka powerka leh. Markastana waxaa la baabi'in jiray, la burburin jiray makhluuqaadka powerka leh. Ciidankuna waxay u necbaayeen yacni dadkan powerka leh. Waxa weeye markastana waxay ka baqi jireen inay qasriga iyo madaxtooyada kala wareegaan. Kadib markaas waxaa la burburin jiray oo la baqi jiray kuwan makhluuqaadka powerka leh, wayna carari jireen, sababto waxay ka baqi jireen bini'aadamka ku badan ayay haystaan. Magaalo lagu magacaabo Elaado waxaa kusoo biiray amiirad. Amiiradda dadku aad bay ugu faraxsan yihiin, sababto waxaa dhalay boqorka iyo boqoradda, waxay noqon doontaa amiiradda xigta ee ku xigta amiiraddan. Kadibna aad buu ugu mahad celinaya boqorka, wuxuu aad bay ugu mahadsantihiin halka kasoo qayb gasheen. Aniguna maanta waxaan ii sheegay gabadhan Kalista inay ii dhalatay. Dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin yacni amiiraddan, aadna way ugu faanayaan. Hadda waxaan la tusaya gabadhii inay weynaatay, aadna way u faraxsan tahay, qasrigeedii ayay ku jirtaa, iyaduna happy ayay dareemaysaa. Hadda waxaan la tusaya gabadhan inay tahay gabadh yacni aad u fiican. Hadda waxay dhiganaysaa dhalashadeedii. Gabadhan markasta ay dhalasho dhiganayso waxay odhan jirtay, dhalashadu waxba kuma kala duwana, markasta waxa fiican qofku inuu isbedelo, inaad yacni iska weynaato muhiimaddu maaha. Iyaduna aad bay u faraxsaneed maadaama ay qasri yacni ka dhalatay qoys yacni taajiriina. Aadna way iska ciyaari jirtay, waqtigana waa iska qaadan jirtay. Gabadhan waxay lahayd waxay power cajiiba, waxay ku ciyaari jirtay biyaha oo waxay lahayd awoodda biyaha, aadna way ugu faani jirtay. Maalin maalmaha kamid ayay aabaheed u timid oo soo ordaysa. Kadib waxay rabtay inuu sheegto awooddeeda. Waxay aragtay aabaheed oo yacni dadka makhluuqaadka powerka leh aad u cadaabaya oo kule yacni waxay geenaya. Isaguna wuxuu ku leeyahay, yarkan maxaan saan ugu galaysa, maxaan kugu sameynaa, waa ka shalay doontaa waxaa kugu sameyna uu ku qostay. Isaguna wuxuu leeyahay, aniga ayaa dhammaantiin in baabiinaya. Wuxuu ku leeyahay, waad arki doontaa waxaan kuu sameyno, mar aan dhow yacni fogeyn baa saa kuu gelaynaa. Idan markii arrinkaa maqashay way xanaaqday, waxay leedahay, aabahay muxuu dadka masaakiinta saa ugu gelayaa? Kadibna way soo cartay, aabaheed bay u timi. Waxay tii, aaba iyo hooyo, maxaa dadka masaakiinta waxbayna ka galabsan saa ugu gelaysaan, maxayna ku sameeyeen? Isaga aabaheed ayaa ku yidhi, makhluuqaadkan yacni powerkale waa dad aad u xun, sababtoo ah dadka ayay burburinayaan, waxay rabaan inay qasriga nagala wareegaan. Kadibna hooyadii ayaa ku tiri, hooy, waa run, markasta waxa anagu waxaa difaacnaa yacni nabadda ka shaqaynaa, laakiin iyagu waxay rabaan in awooddooda isticmaalaan si ay magaalada u burburiyaan. Iyadiina waa iska yeeshay, mar ilmo yar bay ahayd. Hadda waxaa arkaynaa gabadha lagu magacaabo Kalisto halkan iska wareegaysa, waxayna ka yaaban tahay waxay waalidkeed ku sameynayaan. Maalin maalmaha kamid iyadoo waddada maraysa ayaa waxaa soo da'ay roob. Kadib cirka ayay eegtay, waxaa aragtay in roobku soo da'ayo, meel u dhoweydna ma jirto. Kadibna meel isku qarisay garaweeda, waxayna isticmaashay powerkeedii. Kadibna biyihiina kuma soo dhicin oo biyihii way ka badbaaday. Gabadha waxaan la baryaa inay leedahay awoodda biyaha oo biyaha ayay ku dagaalantaa. Kadibna hadda waa yaabantay, aadna waa iskaga faraxsan, sababta awood ayay haysataa. Biyaha ayay meel kasta ku shubi jirtay, markay wax rabto inay soo qabsato biyaha ayay ku tuuri jirtay, kadibna waa u soo go'i jireen. Hadda waxaa arkayna iyadoo qolkeedii soo gashay gabadha lagu amiira Kalista lagu magacaabo, waxayna ka samaysan jirtay bombalayaal awoodeeda biyaha. Iyadana way ku shiishbalan jirtay oo waxay noqotay gabadh aad u awood badan. Dadkuna aad bay u jeclaayeen gabadha Kalista, sababto waxay gabadh daacada. Haddana waa ay weynaatay, waxayna noqonaysaa amiiradda magaaladan. Dadkuna aad bay ugu faani jireen, iyaduna aad bay u faraxsaneed. Maalin maalmaha ka mid ah ayay u timi aabaheed iyo hooyadeed, waxay ku tiri, aabay, hooy, waxaan rabnaa annaga iyo makhluuqaadka power kale inaan heshiino. Kadib aabaheed ayaa ku xanaaqay, wuxuu waxaa sheegaysid ma garanaysaa, dembi weyn ayaad ku hadlaysaa, waxaa ku hadlaysid yaa ku yidhi, waa maxay waxaanu? Kadib waxay aaba iga raali noqo, keliya waxaan rabnaa inaan heshiino oo yacni. Kadibna odaygi waa uu xanaaqay, wuxuu gabadhan iga kaxeeya, makhluuqaadkaas waxay yihiin ma oga. Kadib hooyadeed baa u timi, waxay tii, hooy, aabaha runtii weeye, qiso yar ayaa jirtay, qisadan adigu ma ogid, waa yar tahay. Kadib waxay tii, hooy, waa maxay qisadan sheegaysid? Markasta waxaa fiican nabadda laga shaqeeyo. Kadib hooyadii ayaa qisada aga sheegsay, waxay tiri, maalin kasta anagu waxaan ka shaqeyn jirnay nabadda, laakiin makhluuqaadkan power kale markasta waxay rabi jireen inay magaalada afgambiyaan oo magaalada dhan burburiyaan. Annagoo bini aadanna waxaan ka shaqeyn jirnay yacni inaan yacni magaalada amnigeeda ka shaqeyno. Kadibna saa ayuu aabaha ku necab yahay yacni makhluuqaadka power kale. Waxayna tiri kadib waxay tiri nabad ay gabadhi ayaa tiri, aabay, hooy, waxba kama shaqeynaysaan, iga taga, dadkan isku mid baan nahay. Iyadina halkan ayay fadhida, aadna way u fikiraysa, waxay leedahay, makhluuqaadka maxaa loo dulmiyayaa, maxayna sameeyeen? Hadda waxaa la tusay gabadhu inay power leedahay oo biyaha ay powerka biyaha ayay lahayd, waxay doontana yacni gacanteeda ayay ku samaysan jirtay. Hadda waxaa arkaynaa guriga ayay nacday. Maalin kastana waxay raadsan jirtay yacni godka makhluuqaadka ku jiraan. Maalin maalmaha ka mid ayay soo baxday, soconaysa, waxay aragtay ciyaal masaakiin oo halka jooga. Kadibna ciyaalkii ayay usoo orday iyagoo aad u yacni daruuf uga muuqato, wayna weydiisay. Kadibna wuxuu yahay, haraad ayaan haya. Iyadiina waa ayaabtay uu hareeraha ayay eeday, waxay rabtay inay biyo siiso. Kadibna midiibada halka taale ayay soo qaaday, biyana waa igu shubtay. Kadibna biyihii markay igu shubtay, iyadana aad bay u faraxsan tahay. Iyagana markay biyihi arkeen aad bay u farxeen, waxay ku yahan, aad baa u mahadsan tahay, mar un baa kuwa abaal celinaynaa. Kadib biyihiina way cabeen, haddana aad bay u faraxsan yihiin. Hadda waxaan tusaya gabadhu inay powerkeeda isticmaalayso.
Gabadhana sababta waxay lahayd powerka biyaha. Hadda qolkeeda ayay iska joogtaa, waa iska happy, waxayna ka yaabantahay waxay hooyadeed iyo aabaheed sameynayaan. Qolkeeda ayay soo gashay. Markaas qolkeeda ay timaado ba yacni way qubaysan jirtay, dharkana waa iska bixin jirtay. Maalin maalmaha ka mid iyadoo dharka iska bixinaysa ayay jirkeeda waxay ku aragtay wax cajiiba. Waxay aragtay garabkeedii midig yacni inuu noqday biyo. Kadibna waa ay naxday, waxay tii garabkeygii muxuu saa u noqday? Anugu maxaa ka mid ahay makhluuqaadka power kale? Kadibna waxay ogaatay inay iyadu ka mid tahay makhluuqaadka aabaheed la dagaalamayo. Waxayna aragtay makhluuq kale isaguna halka ordaya. Kadibna isagiina waa uu ka cararay. Iyadana waxay tiri muxuu halka u taagnaa, maanaga ayuuna dhegeysanayey? Kadibna waa ay kasoo carartay, kasoo daba carartay. Isagana waa uu iska eegay. Kadibna godkii ayuu soo galay dadka makhluuqaadka power kale, iyadana waa isqarinaysa. Kadibna godkii markay aragtay inuu galayba iyaduna kasoo daba gashay.
Asxaabta, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada video, waan idinka mahad celinayaa. Maanta waxaan idin keenay cube-kan. Cube-kan waxaan ka keenay China, dalka waa u malaynaya meelo badan oo kuma arag. Marka insha Allah qofkii cube-ka raba waa naga soo dalban karaa. 10-ka qof oo ugu horeeya qiimo macquul ayaan ka siin doonaa uu raalli ku yahay. Marka insha Allah waxaan aqbalaynaa keliya 100 qof ayaan aqbalaynaa. 100-ka qof wixii ka badan, dee 100 qof wixii ka badan hal mar uma adeegi karno. Marka aduu noqo qofka yacni aad u adeegno si aad boqor u noqotid. Marka channelkan waa channelka boqorka keliya. Hadda kadib waxaa ka adeeganaya dadka boqoriinta ah. Haddii aad tahay amiir iyo haddii aad tahay amiirad, aan isku aragno qaybta WhatsAppka. Lambarkeena waxaa ku arkaysaa qaybta commentiga ugu sareeya, pin baa saarayna, waa commentiga qaybta ugu hoose ugu sareeya ayaad ku arkaysaa. Halka ayaan isku arkaynaa. Haddii aad tahay qof boqora oo lacagta huri kara, lacagta waa lacag yar kooban, insha Allah waqti kooban bay soconaysaa. Aan isku aragno halkaas, qiimo macquul waan ka siinaynaa. Waa haddii aad tahay boqor ama boqoraad tahay, WhatsAppka fariin igu soo dir. Intaan aqbalayna waa in kooban. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxayna rabtay inay ogaato makhluuqaadkan waxa ay sameeyaan. Kadibna godkii ayay soo gashay iyadoo aad u baqaysa. Waxay isdhahayd godkan ayaa ku jira, maxay kugu samayn doonaan tolow, miyay ku dili doonaan? Kadibna waxay aragtay makhluuqaad badan oo power loo halka jooga oo isku yimi, waxayna isticmaalayeen powerkooda, waxayna rabaan inay bini'aadamka burburiyaan. Halkan ayay taagan yadiina aad bay u naxday, iyadoo rabtay inay soo socoto ayuu arkay. Kadib wuxuu ku yidhi alla, gabadhan ayaa meesha kusoo khaldantaa u malaynaya, cashar ayaan ku baraynaa, maxaa godkan kusoo geliyay? Ii sheeg, bini'aadan ayaa tahay. Kadibna muxuu yidhi maxaa halka keenay? Kadibna waxay anigu idinka ini ka mid baan ahay oo power ayaan leeyahay. Kadibna waa ku qosay, wuxuu powerkaa leedahay waa maxay? Powerka ma la tusi kartaa? Bal la tus powerkaa leedahay, power baa iska sheeganaysaa. Kadibna biyaheedii iyo powerkeedii ayay la soo baxday gabadhanu. Waxay tii alaabaha iga qabo, waa kaas. Kow, biyihii ayay soo daysay. Kadib isagiina waa ooyey, wuxuu biyaha iga daa, iga daa, biyaha iga daa, sababto isagu dab buu ahaa oo biyaha waa uu necbaa. Kadib wuxuu ku yidhi adigu naga mid baa tahay. Iyadiina waa ay qosashay markay ogaatay inay ka mid tahay, sababtoo power cajiib ayay lahayd. Sidaana kooxdii kale ayay kula midowday. Markaas guriga way kasoo dhuuman jirtay, waxaa arki jiray gabadh xaafadda kasoo dhuumata. Markaas guriga ay kasoo dhuuman jirtay, waxaana soo aadi jirtay godkay joogaan dadka makhluuqaadka power kale. Kadib iyaduna way soo carari jirtay iyadoo hooyadeedii aabaheeska ay eegaysa, godkana way soo geli jirtay. Maalin maalmaha kamid ayay godka soo gashay. Kadibna waxay aragtay yacni ninka lagu magacaabo Maximus oo arka taagan. Isagina waa uu kaxeeyey, godkiina waa uu geliyey si uu kooxdii kale uu la kulmo oo ay ugu tashtaan. Hadda waxaa arkaynaa iyagoo mid kasta powerkiisa ku ciyaarayo, mid kastana powerkiisa waa uu ku faanaya, wuxuu leeyahay qofkan anigu powerka ayaan haystaa. Kadibna gabadha dharkii ay bahalkii ayay iska bixisay, nin kamida ninka ayaa qaatay oo isaguna bahalkii ah. Kadibna garabkeedii ayuu arkay, waana naxay. Kadibna wuxuu ku yidhi Kalista, maxaa kaa khaldan? Garabkaaga ma aragtay miyaa siduu noqday? Wuxuu isku bedelay biyo. Kadib iyadii markay aragtay waa yaabtay, waxay tiri ma garabkii waa soo noqday? Waxaan sameeyey garan maayo. Kadibna isaguna waa uu fekeray, wixii maxaa dhacay? Kadibna ninka Maximum ayaa yimi, wuxuu maxaad sheegaysaan? Kadibna wuxuu maxaad sheegaysaan? Nii sheega, waxbaad iga qarinaysaan? Kadib waxay may anigu waxba ma sheegin, waxba kaama qarinayno. Kadibna waa uu qusay, wuxuu waxaan waa iska dabiici, dadka makhluuqaadka power kale waa iska dhib ma laha, laftigii waxaasoo kale waa leeyahay. Marka waxa ha u bixin dadka makhluuqaadka power kale waxa way leeyihiin, amba gacanteeda waa aragtaa sida ay tahay markay yacni dab soo daayo, adiguna sidoo kale ayaa noqonaysaa markay biyo kaasoo yacni aad biyaha powerkooda isticmaashin. Iyadiina waa ay garatay, wayna iska aamustay. Kadibna halka waxaa arkaynaa wiilkan inuu yacni aad uga xum yahay arrinkaas, uuna ku qanacsaneen. Oo kadibna hadda waxaa arkaynaa halkan inay amiiradii wareegayso. Waxay leedahay gabadheedii xaggee ayay aaday? In dhaweyd guriga kuma hayo, gabadha xaggee u wareeg tagtay? Kadibna hooyooyinka qaar baa su'aalaha isweydiiya. Kadibna way ka fikireen, waxay leedahay gabadhayda ayaamaha si kale ayay noqotay. Islaanta waxaana la tusayaa hooyadeeda inay habeen kasta soo ag istaagi jirtay, gabadheedana waxay arki jirtay gabadheedoo daaqadda kasii dhacaysa, gabadh daaqadda ka dhacaysa weligii ma arag. Kadibna daaqadda ayay kasoo dhici jirtay, islaantuna aad bay uga yaabi jirtay, waxay soo oran jirtay gabadhaadu xaggee aadaa? Kadibna daaqadda ayay kusoo orodaa, way eegtaa gabadhu xaggee aadaa. Islaantu waa yaaban tahay, waxay isleedahay gabadhaadu maxay samaysaa? Yaa way yaabantay, su'aal ayay isweydiin, waxay isleedahay gabadh waxaa ma samayn jirin. Kadibna maalin maalmaha kamid ayay soo qorday, waxaana soo arday qolkeedii. Markii qolka saa u aragtay, waxaana la tusayaa gabadha kaleysta inay qolkii kusoo noqotay, iyadoo yacni godkii kasoo noqotay. Kadib dharkeeda ayay iska bixisay, iyadoo rabtay inay dharka iska bedesho oo yacni soo qubaysato ayaa hooyadeed aragtay inay gabadha isbedeshay oo awood leedahay. Kadibna way xanaaqday hooyadeed, qolkiina way soo gashay. Waxay leedahay gabadhii xaggee ayaad habeen kasta aadaa? Midda kale waa maxay gacantaada, maxaa saa u galay? Ii sheeg waxa saa u galay. Habeen kastan meesha aaday ayaan kaa rabaa, waan kula xisaabtami doonaa, ma ii sheegi kartaa meesha aadid?
Iyadiina waa ay baqday, waxay samaysay way garan weyday. Kadibna gadaal ayay tallaabo u qaaday, waxay ku hadashana way garan weyday, sababtoo ah waxay ka mid tahay yani makhluuqaadka powerka leh oo boqorka iyo boqoraduna aad u necab yihiin. Kadibna way carartay iyadoo hooyada iska eegaysa, daaqadiina waa ay ka dustay. Kadibna way carartay, saana way ku baxsatay. Hooyadii ayaa kasoo daba carartay, waxay leedahay gabadhayda xaggee ayaa aadaysaa? Kadib ciidanka ayay u dirtay, waxay tii soo qabtay gabadhan yaan ka baxsan, amiiradda soo qabta. Kadib iyadiina waa ay soo degtay. Markay soo degtay waa ay carartay iyadoo aad u cararaysa, waxayna rabtay inay ka baxsato ciidanka. Hadda waxaa arkayna ciidanka oo soo daba socda, waxayna rabaa inay qabtaan. Iyadiina waxay markay aragtay inay usoo dhow yihiin ayay power isticmaashay, kadibna dhexdooda ayay biyo yacni kusii daysay. Biyihii in badan ma qaadan, way baabeen. Kadibna way carartay, iyagina way kasoo daba carareen. Hadda waxaa arkayna iyadoo halka ordaysa. Kadibna iyadoo si u cararaysay waxay samaysay ayay garan weydeen. Kadibna hal dhulka hoose ayaa dilaacay, waxaana ka soo baxay ninkii saaxiibkeeda ahaa. Kadibna power ayuu isticmaalay, sababtoo isaguna powerka ayuu lahaa. Kadib wuxuu soo cararay, aniga ayaa ku badbaadinay. Kadib gabadhii ayaa la soo orday, waanu soo cararay. Kadib keyntii ayay soo dhex galeen, keen yacni geedo badan oo dhir badan ayay soo galeen, wayna yaabeen. Kadib isagii ayaa ku waa maxay jirkaaga maxaa ka khaldan oo markasta waxan way kugu sii badanayaan? Kadibna bahalkii ayuu ka qaaday. Kadib wuxuu arkay gabadha inuu powerkii weli kusii badanayo. Kadibna waxay ku tiri dhib ma laha, Maximum ayaa igu yidhi dhibaato ma laha oo waa caadi. Isagana wuxuu yidhi may, dhibaato ma laha, markastaa biyaha isticmaashid powerkaaga biyaha, adiguna waxaa isku bedelaysaa biyo. Kadibna waxay ku tiri ma sidaa miyaa iska daaya isticmaalka biyahan yacni powerka? Kadib wuxuu yahaa biyahan iska daa, markasta haddii aad powerka biyaha isticmaashid waxaa noqonaysaa biyo, adigoo dhanna waa dhimanaysaa. Kadibna waa ay naxday marka arrinkaa maqashay, waxay tii waa iska daynaya arrinkaa, dib dambe ugu noqon maayo oo markasta waa yacni waan jeclaa inaan powerka biyaha ku ciyaaro. Hadda waxaa arkaynaa ciidanku harka ordaya, waxay raadinayaan amiiraddii. Amiiradduna way ka dhumanaysay, kadibna way kasoo carartay iyadoo ciidanka iska eegaysa. Markaasay soo carartay waxay soo geli jirtay godka si ay ciidanka aga dhuumato oo ay ugu timaado saaxiibadeed. Kadib halka waxaa arkaynaa ninka taagan Maxima oo le waa inaan iska difaacnaa bini'aadanka oo yani xuquuqdeena kasoo ceshanaa. Iyadana markay maqashay dagaal inuu ku baaqayo Maximum, kadibna waa ay naxday, waxayna tiri waa maxay dagaalkan uu Maxima ku baaqayo? Isaguna waa uu qoslayaa. Kadib wuxuu leeyahay waa inaan dagaalka yani iska iyadu isagii ayaa ku yidhi dagaalka ayaa rabnaa inaan ku guulaysano oo bini'aadanka baabi'ino. Iyagina oon halkan ayay powerkoodii soo bandhigeen, waxay rabaan inay dagaalka galaan. Iyadina waxay tiri waa maxay dagaalkan aa sheegaysid? Waxaan dagaal ahayn ina wax kale lagu kala qaato ma garanaysid miyaa? Bini'aadanka waa heshiinaynaa oo heshiis ayaan waxayna ku kala qaadanaynaa, dagaalkuna ma fiicna oo khayr ma laha. Iyagiina dhinaceeda waxaa la soo saftay saddex kale oo power oo yacni makhluuqaad oo power leh. Ninka Maximum ayaa yidhi may, anagu waxa kaa yeeli mayno, bini'aadanka waan burburinaynaa oo waan dilaynaa. Iyadiina waa ay ka diiday. Kadib ciidankiisa ayuu ku yidhi iyagoo dhan qabta oo jeel ku xidha, annaga ayaa bini'aadankan yacni soo baabi'inayna. Iyagoo dhan jeel ayaa lagu soo xidhay. Kadib ninka Maximum ayaa yidhi waa ii mahad celin doontaa, anaa bini'aadanka oo dhan soo burburinaya oo soo baabi'inaya, xuquuqdeennina waan ka soo qaadanaynaa. Kadib wuxuu yidhi weerara, wuu ku soo isagiina waa uu soo baxay. Iyagana waxay leeyihin yaa meesha naga saaray, waxaan meesha waa albaabka jeelku waa adagyahay, sidaa aga baxnaa. Kadibna Kalista ayaa soo orday, waxay aniga ayaa burburinaya. Kadibna iyadina waa u furmi waayey, waxa soo cararay ninkii kale. Kadibna waa uu isticmaalay awoodiisii, meeshiina waa uu kala furay. Kadibna waa ay ka yaabtay, waxay sidee u kala furtay, waa maxay? Isaga wuxuu yidhi may, waxan waa bir, birtuna dhulka ayay ka timi, aniguna powerka ayaan haystaa. Kadibna dhammaantood waa ay soo carareen iyagoo raba inay bini'aadanka badbaadiyaan oo yacni ka hortagaan Maximus. Kadib magaalada ayay soo galeen. Kadibna waa yaabeen markay arkeen yani bini'aadanka iyo makhluuqaad kaloo isdagaalaya. Kadibna way soo carareen, ciidankii ayaa yani dhagax lala dhacayaa oo ciidankiina powerka ayaa loo isticmaalaya bini'aadanka. Hadda waxaan arkaynaa boqorkii boqoradii oo la rabo inuu Maximum dilo. Kadibna gabadhoodii ayaa kasoo gaadhay, waxay tiri aabaha dilina. Isagina waa xanaaqay, wuxuu yaa kusoo daayey jeelkii aan ku geliyay, kaa soo daayey, waad ka shalay doontaa, aniga ayaa yacni ku baabi'inaya. Kadibna waa uu awood badan ayuu isku yeelay, wuxuuna kusoo tuuray dab. Kadib ninkan ayaa ku yidhi aniga ayaa badbaadinaya amiiradii, amiirka sii kaxay oo yacni qasriga geli. Kadibna awooddiisa ayuu isticmaalay, isagiina awood kale ayuu yeeshay, wuxuu yidhi waa dhammaantii waa ina baabi'inaya. Hadda waxaan arkaynaa makhluuqaad kale oo power ayaa u yimi isagoo iyagoo saacidaya. Kadibna hadda waxaan arkaynaa boqorkii oo boqoradii oo gabadhooda wada, waxaana rabtay inay badbaadiso. Kadib wuxuu ku yidhi aabay hooyo, aabana la joog buu ku yidhi. Kadib wuxuu yidhi aaba lama joogayo hooyo, waa inay badbaadinaya oo waxaan rabaa inaan yacni saaxiibaday ku biiro oo si aan yacni ragga u burburiyo. Kadibna iyagoo dhan waa laga adkaaday. Waxay tihi hooyo waa inii soo noqonaya, aniga ayaa badbaadinaya. Kadibna way ka soo carartay iyo aabaheedii hooyadeed u qaylinaya. Halka waxaan arkaynaa Maximum awoodiisa isticmaalay, wuxuu rabaa inuu iyagoo dhan baabi'iyo. Kadib iyadii ayaa biyo kusoo tuurtay, dhulkana wuu ku dhacay. Kadibna biyaheedii ayay isticmaashay. Wiilka ayaa ku may ha isticmaalin, waa dhimanaysaa, ha isticmaalin biyaha powerkaaga ha isticmaalin. Kadibna dab ayuu kusoo tuuray, dabkiina waa iskii celisay. Kadib dhammaanteed iyadoo dhan biyo ayay noqotay si ninka Maximum oo dabka u damiso. Kadibna Maximum ayay dhex gashay oo yacni demisay iyadoo biyo ah, isagiina saa ayuu yacni ku baktiyey. Kadib hadda waxaan arkaynaa isagoo waa arki doonta waxaan ku sameeyo, awoodeedii waad iga baabi'iseen soo maaha? Aadna waa uu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay maxaanu sameeya, waxaan rabay in awooddeena soo ceshano. Iyagoo dhan waa ay soo carareen, kooxdii kaloo la jirtay waxay sameeyaanna waa ay garan waayey, sababtoo waxaa la dilay yacni sayidkoodii iyo boqorka ayaa la dilay. Hadda waxaan arkaynaa wuxuu leeyahay yaa iniin soo xuquuqdiina iniin soo dhicinaya. Kadib waxaa leeyahay aniga ayaa xuquuqdiina iniin soo dhicinaya. Dagaalku waxa uma fiican, wax dagaalku wax laga faa'iido ma Jirto markasta waxa fiican in heshiis waxaynu ku dhamaysano. Kadib dhulka ayay ku dhacday. Waxaan arkaynaa boqorkii boqoradii oo halkan haya. Iyadan waxay leedahay, "Aabe, hooyo, waxaan rabnaa inay dadkaas si nabada u wada noolaadaan, mana rabo in cuqudad lagu kala qaado oo dadkana bini'aadanka iyo dadka makhluuqaadka powerka ay isnacaan." Kadib wuxuu, "Aabe, waan fahmay, makhluuqaadka powerka le wax dhibaata ama laha, aniga ayaa khaladkaa galay." Waxayna tiri, "Aabe, inaasna noolaataan baa rabaa, aniguna dadka makhluuqa powerka le ayaa ka mid ahay." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Aabe, dhib ma laha, khaladka aniga ayaa galay, dib dambena waxaas u sameyn maayo." Kadib gabadhii saa ayay ku dhimatay, magaaladiina qurux ayay noqotay, dadkiina waa isla noolaayeen oo cidna isma cuqdadeen jireen, aad bay u wada sheekaysan jireen. Halkan waxaan la tusiyaa ninkii saaxiibkeeda ahaa oo yacni hadiyad u keenaya, sababto iyadiina waa ay dhimatay. Halkan taalo iyada laga matelaya ayaa loo dhisay, waxayna gabadhii noqotay gabadha magaalada geesiyadda magaalada dhan laga yaqaano. Kadib isaguna wuxuu ku yidhi, "Waxaa tahay halyeeyada Elaado, qasrigana adiga ayaa saa u galay, magaalada adiga ayaa saa yacni nabadda ka shaqeeyey, aadna waa u mahadsan tahay." Asxaab, aad baan u mahadsan daawashada fiideogan, subscribe noo saara.